Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ku dhex maray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa weerar afar jihaha waxay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin qeybo ka mid a Awdhiigle, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ayaa wuxuu sheegay in weerarkaasi ay iska caabiyeen, dabadeetana ay jebiyeen xubnihii Al-Shabaab ahaa ee weerarka soo qaaday. Balse dadka deegaanka oo la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, aan la ogeyna khasaaraha jira, maadaama deegaanada iyo degmooyinka lagu dagaalamay ay yihiin deegaano si fudud aan xogtooda loo heli karin. Al-Shabaab oo maamula qaybo badan oo ka mid a labada gobol ee deriska ah ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay kordhiyeen weerarada gaadmada ah iyo kuwa tooska ay ku qaadayaan fariisimada ciidamada dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin meelaha ay weerarayaan, siiba gobolka Shabeellada Hoose iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa qulqolatooyin saacadihii u dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mida gobolka Gedo. Maalmihii aynu soo dhaafnay, ciidamad ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska Haramcad loo yaqaano, iyo sidoo kale maleeshiyada ka amar qaata wasiir Janan ayaa waxay isku fara saareen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, siiba Mandheere iyo Balad Xaawo. Dagaalkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa wararka qaar markaasi waxay tilmaamayeen in dagaalka ay qeyb lixaad leh ku lahaayeen ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM. Inkastoo baaritaan dheeraada aan sameynay, haddana waxaan ogaanay in ciidamada Kenya ay qeyb lixaadle ka lahaayeen dagaalkan, balse ugu dambeyntii wuxuu xalka ku jiraa in la heshiiyo, nabaddana laga wada shaqeeyo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Nairobi ayuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Kulankooduna waxa uu dahaaranaa sidii loo joojin lahaa isku dhac mar kale ka dhaca qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya ee Kenya, iyo sidii loo joojin lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa Al-Shabaabka gudaha u galaya qeybo ka mid ah waqooyi bari dalka Kenya. Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta la hadlay shirka jaraa'id kulanka kadib waxa uu sheegay in isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen ay ku jireen sidii nabadda, xasiloonida, amniga iyo dhaqaalaha looga wada shaqayn lahaa, hal meel looga soo wada jeesan lahaa dagaalka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay wada shaqayn lahaayeen, xiriirka diblomaasiyadeed dib loogu soo celin lahaa, arrimaha badda lagu kala baxo maxkamadda cadaaladda adduunka iyo arrimo kale. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo iyana warbaahinta la hadashay waxay ku soo koobtay kulanka iyagu waxa uu dahaaranaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn nabadgelyada labada wadan oo deris ah. Dowladda Kenya ciidamo aad u badan oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxay ka joogaan gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo garab siiya dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u jebiyaan xogaga Al-Shabaab, ayay hadalkiisa sii raacisay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya. Ganacsato iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka dambeeyaan dagaal beeleed maalmahan ka soo cusboonaaday degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Wanlaweyn waxay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon gobolka Shabeellada Hoose, laakiinse degmadaasi waxaa jilbaha dhulka u dhigay dagaal beeleed kusoo laalaabtay, waxaana jirtay in maalinimadii shalay ahayd ay isgaareen inay isfara saaraan, balse ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, siiba degmada Wanlaweyn, ayaa la sheegay inay kala dhex galeen. Mid ka mid a nabadoonada ku sugan degmada Wanlaweyn, qayb lixaad lana ka lahaa sidii loo joojin lahaa colaadan, oo idaacadda Simba la soo xiriiray ayaa wuxuu sheegay in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay lacago iyo hubba iskugu dhiibayaan dhallinyarada halkaasi ku dagaalamaysa. Wuxuu sheegay inuu dhowaan soo bandhigi doono magacyada wasiiradaas iyo sidoo kale ganacsatadaasba.
Eedaas iyo mid ka daran dagaalka oo muslimiinta Walaweyn degan waa dagaal siyaasadaysan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo ganacsato waaweyn leh xaggooda waa ka socdaa. Marka niyo waa warkan hadda ma sheegi kari, meel bulshana waa joogaa ayadoo live inaa idaacadaha adduunka ka hadlana waa rabaa haddii Ilaahay laga helo. Dagaalkan Gaaljecel waa daaqsato, dhulkaasay xoola ka daaqsataa, ganacsigay barteen, dagaal ma rabaan. Dadka hadda meeshaan weerarka ku hayo waa dad Johor iyo Beledweyne ka imaaday.
Marka Beledweyne iyo Walaweyn ay kala garaclay ma kala kasooyin, saasaan moodaaniyo. Reer Walaweyn horta sidooda way nabad jecel yihiin, ganacsato, beeraley, xoololey, dagaal lama rabo, wixii qori wato dhanaaba la nacay. Laakiin waxaan ambaareynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad guutada todobaad oo shaqadeeda iyo waajibaadkeeda aan qabsan karin oo ciidan ba ciidan ma ah haddaan ku dhahda dembi ma iga soo gaarayo. Hurun baa joogta, dhowr ururaa jooga, urur 54aad lahayaa jooga. Marka meel oo urur jooga ama guuta joogta, haddii laba qofoo mooryaan ah oo ummadda Walaweynna barakicinayso, shaqaleen iyo gaaljecelna ahe Walaweynna ay barakicinayeen, taas aqligal ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay dawladda hadday waxqabad leedahay, tuugada deegaanka Walaweyn qasayso oo ummadda isku dirayso ha ka qabataan leeyahay. Baaqa taasaa ugu diraa dawladda Soomaaliyeed iyo tan Koonfur Galbeed.
Mid ka mid a nabadoonada ku sugan degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay kaasi ahaa, dhegaystayaal, oo tafaasiil dheeraad ay naga siinayay cidda looga shakisan yahay inay ku lugta leedahay dagaal beeleedka kusoo laalaabta qaybo ka mid a degmada Wanlaweyn. Mararkana haddii aan fiirino wararka dibadda, dalka Nigeria qofkii labaad ayaa cudurka coronavirus ugu geeriyoonaya. Wasaaradda caafimaadka dalka Nigeria ayaa shaacisay in la helay kiis kale oo ku aadan in qof ka soo jeeda dalka Burkina Faso kuna sugan dalka Nigeria laga helay caabuqa coronavirus. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray in qofkan uu doonayay inuu gebi ahaanba iskaga baxo dalka Nigeria, balse ay karantiileen, isagoo sheegay in hadda lagu hayo xarun loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus. 3400 oo ruux oo ku sugan dalka Shiinaha ayuu cudurkan ku dhacay oo u geeriyooday, halka kumanaan kale ay la ildaran yihiin. Waxaase dowladda Nigeria ay sheegtay in xiriir ay wanaagsan ay leeyihiin Shiinaha iyo sidoo kale Nigeria, ilgaarana lagu haynayo dhammaan dadka kasoo degaya kana baxaya gudaha dalka Nigeria, siiba caasimadda dalka Nigeria ee Abuja. Ammaanka iyo sidoo kale xasiloonidu waa midaan u baahannahay inaan ku markaasi aan ka miro dhalino, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka caafimaadka dalka Nigeria. Helada dad ciidamada Maraykanka, gaar ahaana kuwa diyaaradaha, ay ku laayeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in ay cadaalad u helaan eheladooda, baaritaanna lagu sameeya sida uu falkaasi u dhacay. Diyaaradaha aan ciidana wadin ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha dhanka cirka oo ay ka fulinayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, siiba deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab maamulaan. Gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose ayay duqeymaha ugu badan maalmahan ka dhacayeen, iyadoo xusid mudan tahay bishan Maaj oo maanta maraysa 13, waa 12, in Maraykanku uu geystay in ka badan lix duqeyn, kuwaas oo badi lagu lala beegsaday fariismay Al-Shabaab ku leeyihiin qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Deegaan lagu magacaabo Jamaame oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose habeen hore waxaa ka dhacay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee darooniska loo yaqaano, waxaana duqeyntaasi lagu dilay dad rayida. Gaari caasi ah oo ka ambabaxay qeybo ka mida degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kuna sii jeeday qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in lagu dhuftay gantaal laga soo ganay dhinaca hawada, waxaana guud ahaanba halkaasi ku dhintay sagaal ruux oo gaarigaasi saarnaa. Barre Aadan Ismaaciil oo qaraabo dhow ay ahaayeen mid ka mid a dadkii ku geeriyooday gaariga caasiga ahaa oo idaacadda Simbana la hadlay ayaa wuxuu sheegay in dadka halkaasi lagu laayay ahaayeen dad shacaba, balse aysan hayn Al-Shabaab, isagoo dowladda Soomaaliyana ugu baaqay in arrintan baaritaan dheeraad ay ku sameyso.
Walaal, waxay wax u dhaceen baabuurkan shalay wuxuu ka baxay meeshii la ceelasha biyaha, wuxuu qaaday dad afar qofood oo ingeel oo dacwo isku heystay oo Jannaale dhulkaas ku socdeen. Waa baxay shalay, markuu baxay abaariyadii 1 saac ka baxay ceelasha, Jannaale uu tegey, cunugay soo dhamaysteen. 9 saac markay galabta saac saacadday maraysa, galabta 9 saac markay tahay ay soo laabteen. Laabadkii markay soo laabteen, markii abaariyadii 10 saac inta dhexeysa koodaha marayso, meel la ugu jima gaari oo soo dhaafay, gaari gantaala qabtay oo laba xabo gantaal, laba gantaala qabtay gaarigii, ma garatay? Gaariga waxaa saaran miyo markaas uu soo laabanayo sagaal qofood aa saarneed oo shacba, sagaalkoodii meesha waa ku baaba'een, hal qof lagama soo qaadin. Midaas meesha dhacday, musiibadaas meesha dhacday, gantaalkaasaa nimankaas laayay, gaarigii waa burburay, dadkii saarna waa ku baaba'een.
Hadda waxay galabseen male, waa dad shacab meesha shaqa gaarin, waa gaari beela. Waxa aday dowladda iyo ku saabsan iyo Shabaab midna ku saabsan shaqo kuma leheen. Dadka saarna dad shacab xaqiiq la xaqiijinaa, la wada yaqaano, hebel iyo hebel loo wada yaqaan, ayaga dhan wada ahaayeen. Arrintaasaa meesha ka dhacday, musiibadaasaa ka dhacday. Saakay alasiidia meesha tagnay, anagaan ku baxnay. Saakay markaan meesha tagnay, waxaan ku tagnay hilib waxa waa soo weyn. Hal qof oo magaceeda sheegi karo dhihi karna qofkan hebel waaye, meesha waa ka weyn, ma garatay? Dhulkaas waa dadka yaqaanaa somaa soona markii laga baxa guriga ka dambeyd waa dhulka dhul Shabaab waaye, ma fahamtid? Gaarigana wuxuu ka imaadaba wuxuu u baxay dacwo u baxay, qola dacwo u qaadeen, geeda u qaaday, dacway u baxeen. Soo laabadkii markuu soo laabtay gaariga meesha lagu qarxinayana waa meel dhul Shabaab ee ka taliso waaye. Mayad gaari dad safarku hal qof dadka waxay u badnaan dad dacwo isku qaaday oo inta ka wada baxay iyo dad markuu gaariga soo noqonaya dhex soo raacay oo macnaha rakab ahaan soo raacay ee isku darsanaayeen. Waxaa la kulanay gaariga, waxaan u tagnay gaariga burburaan u tagnay, wax gaari aan kasoo qabana waa weynay. Meeshii markaan tagnana waxaan u tagnay hilib googo'a iyo waxa hadda maa qof la sheegay qofkan waa hebel lama dhihi karo. Lugtii iyo dadkii mindhicoodii iyo dadkii wada googaay meesha waxbaan laga sheegi karinba aan meesha kasoo aruurinay.
Inta badan duqeymaha dhanka cirka ah oo dowladda Maraykanku ay ka fuliso qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa Shabaab waxa ay sheegaan in duqeymahaasi iyaga aan lala beegsan, balse dad rayida halkaasi lagu dilay. Kol hore sidan oo kale degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe duqeyn ka dhacday, Al-Shabaab waxay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay wadaad caan ka ahaa qeybo ka mid a degmada Bu'aale, islamarkaana ka mid ahaa dadka deegaanka, halka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliyana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.